Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Duqeymo culus oo saakay ka dhacay deegaanka Shabeelow oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Koox hubaysan oo ganacsado xalay ku dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalhayn fara badan oo ka dhalatay safiiro ay dowladda Kenya usoo kala magacaawday Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Kenya war ka soo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay miino kula qaraxday magaalada Gaarisa. Maxkamadda ciidamada qeybta 27aad oo dhageysatay dacwad loo haystay shan xubnood oo dhac ka geysanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo booqanaya dalka Ruushka iyo dowladda Turkiga oo kordhisay howlgalka militari ee ka dhanka PKK.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 5ta Oktoobar sanadka 2023. War soo saareen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa diyaar laha faahfaahinta.
Mahadsanid Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Duqeymo culus ayaa saakii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana shalay ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeyay militariga Soomaaliya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Duqeymo culus ayaa saakii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana shalay ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ooskaarsanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Shabeelow ayaa ah mid kacsan, iyadoona ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay isku horfadhiyaan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal qaraar uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay deegaankaasi uu dhaliyey khasaaro badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar culus waxay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, dhowaana laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado badan qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana haatan la sheegayaa in labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaankaasi. Duqeynta ka dhacday saakii deegaanka Shabeelow ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaar iskugu jiro dhimasho dhaawac. Koonfurta gobolka Mudug bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay garab ka helayaan dadka deegaanka oo sabaabulay. Dhinaca kale, dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda Muqdisho, dadkaasi oo iskugu jira askar iyo kuwa dadka deegaanka. Dhaawacyadaasi ayaa la sheegay in lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana haatan xaalada deegaanka Shabeelow ay tahay mid aan cago badan ku taagnayn. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta saaki ka dhacday deegaanka Shabeelow oo shalay ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay safiiro ay dowladda Kenya usoo kala magacowday Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa xalay isku shaandheyn lama filaana ku sameeyey inta badan golihiisa wasiirada. Wasiiradaha isku shaandheynta uu ku sameeyey madaxweynaha waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Kenya, taasi oo uu horey u hayay Titor Alfred Mutua, waxaana wasaaraddaasi uu madaxweynuhu u magacaabay Musalia Mudavadi. Titor Alfred Mutua ayaa hadda loo magacaabay wasiirka dalxiiska dalkaasi Kenya. Dhanka Soomaalida Kenya, wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah wasiirada aysan saameyn isku shaandheynta uu xalay uu sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhanka kale soo magacaabay laba safiir ay kala yeelan doonaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib magacaabis safiiro iyo ku-xigeenadoodii uu sameeyey. Magacaabistan ayaa lagu sheegay iyadoo uu madaxweynuhu cuskaday qodobka 12aad farqadiisii labaad xarafka ee dastuurka dalkaasi Kenya in uu wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya u magacaabo safiiro cusub. Hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada lagu hadalhayo ayaa ah in madaxweynaha Kenya uu laba safiir usoo kala magacaabay Muqdisho iyo Hargeysa, inkastoo aysan weli ka hadal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirka Kenya ee Soomaaliya waxa uu noqon doonaa Ambassador Kiringo Kubai, halka midka Hargeysa ee maamulka Somaliland loo magacaabay lagu magacaabo Cabdiweli Moxamed Xuseen. Xukuumaddii Kenya ee ka horeysay midda hadda jirta ayaa sanadkii 2021kii waxa ay ku qanacday soo jeedinta in maamulka Somaliland loo soo magacaabo safiir arrimaha Kenya kala shaqeyn doona xiriirka Somaliland.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa amni darro aada u xoogan, waxaana magaaladaasi kusoo badanaya kooxaha hubeysan ee dilka u geysanaya dadka shacabka ah. Koox hubeysan ayaa xaafadda Holwadaag laanteeda Bacaadaha ku dishay Allaha u naxariistay ganacsada Xasan Daahir Cali oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaaladaasi. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta iskaga baxsaday, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugan magaalada Beledweyne. Ganacsadahan la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu gacanta ku hayay dhismaha mid ka mid ah biyomareennada magaalada Beledweyne, iyadoona laga cabsi qabo in fatahaada magaaladaasi ay ka dhalato. Hase yeeshee ganacsadahan ayaa dhisayay biyomareeno mid ka mid a biyomareennada ee magaaladaasi, islamarkaana kooxaha hubeysan ay dileen. Dhinaca kale maleeshiyaad hubeysan ayaa magaalada Beledweyne ku dilay Maamo Caasho Uunsale oo la sheegay inay ka mid tahay ganacsatada magaalada Beledweyne, islamarkaana ka ganacsatada qaadka. Amniga magaalada Beledweyne ayaa ah mid faraha ka baxay, iyadoona magaaladaasi ay ku bateen qaraxyada iyo dilalka ay geysanayaan kooxaha hubeysan. Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo ku aadan dilalkii ka dhacay magaaladaasi saacadii lasoo dhaafay. Maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad loo haysto shan xubnood oo dhac ka geysanayay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa degmada Cadale u fadhiisatay dhageysiga shan eedeysane oo loo haysto dacwad ku aadan in dhac ay u geysteen dad safar ah oo marayay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shantan eedeysane ee la horkeenay maxkamadda ayaa xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo kusoo oogay in ay dhac u geysteen dad shacab ah oo marayay duleedka degmada Cadale, kaasoo ay ka dhaceen agabyo ay siteen oo ay qayb ka ahayeen lacago iyo dahab.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta cadaaladda hor joogaan, ayna heli doonaan waxay munaasib u lahaayeen oo ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ma ahan kuwa dembigii ay galeen ka wareeganaya ama diidan. Waa eedeysanayaal dembigii ay galeen ay la tahay wax caadiya inay sameeyeen oo ku faraxsan, maadaama aaday ugu mahadsan yihiin, maadaama ay qirteen dembigoodii, ay diyaar u yihiin in waajibkooda laga oofiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in bini aadamnimadii ka tageen, insaannimada xataa, in waxaa u kala socnaan waay ragga iyo dumarkii, in gabdhaha dhagahooda intay u dhacaan ay wixii ku jiri ka soo bixiyaan, wax yacni oo diinta Islaamka, islaamnimada iyo dhaqankeena suuban xataa ku wanaagsan maaha. In gabar muxsinada oo dhagaheeda aad u dhacdaa waxa ku xiran aad kala baxdaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha afartaa uu mid maqalan yahay oo aan kusoo eedeynay 484/71 si wada jiray dembigaas u galeen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashaas waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa in ay waafajisa qodobada aan kusoo eedeynay, ciqaabtoodana ay marsiiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane guddoomiye, si kuwa ayaga ka dambeeya oo ku fikiraya oo raba inay ficilada nuucaas oo kala sameeyaan ay ugu waana qaataan.
Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin oo ka hadlay gabagabadii dhageysiga eedeysanayaashan lagu soo oogay dacwadda ku aadan inay dhac geysteen ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto.
Eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale oo loo yaqaano Bile, 2 Maxamed Axmed Maxamuud Xuseen, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maxamed Salaad Kuulo oo maqano ah, 5 Dable Booliis 7155 Ismaaciil Xuseen Xasan. Halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Dhowaan ayad markii ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta kusoo dhigeen shantan eedeysane, kuwaasoo lagu eedeynayo inay dhac u geysanayeen dad safar ah oo marayay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo miino ku aasayay magaalada Gaarisa ee waqooyiga dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa warar dheeraad ah ka soo saartay Al-Shabaab doonayay in miinooyin ay ku aasaan qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa oo iyagii ay kula qaraxday, dhimasho iyo dhaawacna ay kala kulmeen halkaasi. Waaxda dembi baarista dalkan ayaa warbixin ay soo saartay waxaa lagu caddeeyey in qarax weyn oo ka dhacay waddada xiriirisa deegaanada Amoma iyo Ruqa ee ismaamulka Gaarisa ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayeen in halkaasi miinooyinka ay ku diyaariyaan, kadibna ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah ay la eegtaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo meel aan ka fogeyn ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ayaa warbixintan lagu sheegay durbadiiba in halkaasi ay gaareen, looguna tegay meydadka xubnihii Al-Shabaabka ahaa oo qaarkood halkaasi yaalla, gaar ahaan laba ka mid ah Al-Shabaabkii miinada aasayey ayaa halkaasi ku geeriyooday oo jirkooda ayaa gogo'ay, halka la sheegay in ka badan afar xubnood oo ka tirsanaa isla kooxdaasi iyagoo dhaawacyo culus qaba inay baxsadeen. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa baaritaano xooggan ku haya xubnaha baxsaday, islamarkaana waxaa rajo wanaagsan ay ka muujiyeen laamaha ammaanka Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Al-Shabaab ayaa kordhiyey dhowaanahan weerarada xagga miinooyinka ah ee ay ka fulinayaan ismaamulada waqooyi bari Kenya, iyadoo weeraradaasi waxyeello xooggan ay ka soo gaarto dadka rayidka ah iyo ciidamada ammaanka. Waxaana sidoo kale arrintan si looga gaashaanto ciidamada ammaanka Kenya ee halkaasi ku sugan ay bilaabeen inay kordhiyaan roondooyinka ay ku sameynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin si looga hortago in Al-Shabaab ay miinooyin halkaasi ku aasaan. Sidoo kale, si loo yareeyo weeraradan miinooyinka ah ee Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada, dowladda Kenya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ciidamo dheeraada ay geynayso waqooyi bari Kenya si khatarta kooxda hoos loogu dhigo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada cirka ee Turkiga ayaa burburiyey 58 bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen kooxda la mamnuucay ee PKK waqooyiga Ciraaq, tan iyo markii kooxda hubeysan ee PKK ay sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay meel u dhow xarumaha dowladda ee Ankara. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in Arbacadii ay bilowday howlgalkii saddexaad tan iyo qaraxii Axaddii ka dhacay magaalada Ankara oo ay weerarkaasi geysteen kooxda PKK. Ugu dambeyntiina, ilo ka tirsan dowladda iyo qof kale oo arrintan la socday ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Suudani uu safar ku tagi doono magaalada Moscow si uu kula kulmo madaxweynaha Ruushka Putin. Ilaha dowladda ayaa sheegay in Maxamed al Suudani uu ka tegi doono magaalada Ciraaq 9-ka Oktoobar, uuna la kulmi doono Putin 10-ka, iyagoona ka wada hadli doono arrimo markaasi ku saabsan iskaashiga labada dal. Guud ahaan warkii oo saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.